Haweenaydan kaamirada ka soo muuqanaysa oo la yidhahdo Sandra waa 23 sano jir, waxayna dib ugu laabanaysaa gurigeeda kadib markii barafka ay ka soo xaaqday gaarigeeda oo yaalay baakinka dhismaheeda guryaha oo ku yaala Canton, Massachusetts. Waxay lahayd uu 3 bilooda, waxayna ku mashquulsan tahay qorshaynta xafladda soo bandhigista jinsiga ilmaheedu nooca uu noqon doono, taasoo dhici doonta isbuuca dambe. Waxay ku guda jirtay habaynta qolkii ilmaha, laakiin nasiib darro, wax ka yar 4 saacadood oo keliya ayaa ka harsan nolosheeda, sababta oo ah ninkan daba socda oo la yidhaahdo Matthew Fowell oo 38 sano jir ah, islamarkaana ah baare booliis oo sumcad leh oo loo dhaariyey inuu ilaaliyo oo u adeego dadka, ayaa wuxuu qorshaynayaa qaabkii uu dunida uga qarin lahaa gebi ahaanba. Waa ninay kalsooni siisay tan iyo markii 14 sano jirka ahayd, haddana sugaya wakhtiga ugu habboon ee uu ka takhalusi lahaa. Maalintan Sandra waxay ku jirtaa dhoolacadayn iyo farxad, taasoo ku saabsan ilmaha uurkeeda ku jira, balse Matthew wuxuu dhammaystirayaa qorshe naxdin gelin doona dalka oo dhan. Waa kiis runtii qalbi taabad leh oo fikir dhowr jahala ku gelin doona. Haddaba muuqaalka like-ta ku shuba oo share-ta ku booba si uu saaxiibo badan u gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sandra Bridgemore oo ah qofka kiiskeenna uu ku saabsan yahay, marnaba nolol sahlan maysan soo helin. Markii ay 12 sano jir ahayd, waxay aastay ayeydeed iyo hooyadeed. Waa labadii qof ee dunida ugu jeclaa uguna dhowaa. Aabaheed marnaba nolosheeda qayb kama noqon, oo waxa uu ahaa meel bannaan oo carruurnimadeedii ay dareemaysay, meel ay u baahnayd balse aysan marnaba helin. Dhimashadii tixanaha ahayd ee ayeydeed iyo hooyadeed waxay qalbigeeda ku reebtay boos bannaan oo ku beeray baahi daran oo xiriir, kalsooni iyo cid ay ku tiirsanaato ah. Baahida waxay ugu dambayntii ku hogaamisay inay gasho barnaamijka la yidhaahdo Police Explorer gugii 2010-kii. Sandra oo markaa 12 sano jir ahayd waxay booliiska u aragtay geesiyaal iyo ilaaliyayaal, dad aan agtooda lagu cidloon doonin oo ay keeni doonto nabadgelyo aanay marnaba helin. Waxay codsi u dirsatay barnaamijka iyada oo rajaynaysa in la aqbali doono, islamarkaana aaminsan inay heli doonto jidkii nolosha. Muddo 6 sanno ah iyo si buuxda ugu howlanayd Junior Police Academy, iyada oo baranaysa habraacyada shaqada oo xiriiro la dhisanaysa saraakiisha ka tirsan Norfolk County. Dadkii ay la shaqayn jirtay waxay markii dambe sheegeen in ay ku jirtay qabatin ku saabsan laamaha amniga, balse dhab ahaantii qabatinkaasi waxa uu ahaa, bay dhaheen, qalbi jilicsan oo raadinaya aabbihii booskeeda ka maqnaa. Kuwii aqoonta u lahaa Sandra waxay ku safeeyeen inay ahayd qof dabacsan, hadal badan, mararka qaarna u muuqata sida ilmo yar, iyada oo had iyo jeer si xad dhaafa uga warramaysa nolosheeda. Arrintaa waxay dadka qaarkood ku abuurtay cabsi, laakiin saaxiibadeed si fiican ayay u fahmeen oo waxay garanayeen in tani aysan ahayn marar habaabin ama dareen qaldan ee ay tahay daacadnimo iyo daciifnimo ku saabsan qof aan marnaba la barin xuduudaha nolosha, maadaama dadkii waaweynaa ee mas'uulka ka ahaa ay ku fashilmeen inay hagaan. Dhammaadkii 2020-kii, Sandra waxay ku guulaysatay in guri u gaara ay degto oo ku yaala Compton Woods. Waxay noqotay qof madax bannaan, waxayna ka shaqaynaysay dugsiyada Sharon Public oo ay ka ahayd kaaliye waxbarasho. Xilligaa waxay diyaarinaysay inay gasho kulliyadda kalkaalinta. Waxaa la sheegay inaanay shaqadeeda aad u jeclayn xilliga, balse si weyn ay ugu faraxsanayd qorshaha la socda shaqada oo ah inay hooyo noqon doonto. Had iyo jeer waxay ka sheekaynaysay riyooyinkeeda, mustaqbalka ay dhisayso iyo siday u doonayso in nolol cusub ay bilowdo. Kadib dhammaadkii Disembar 2020-kii waxaa soo baxay warka inay uur leedahay. Aad ayay ugu faraxday, waxayna si deg deg u bilowday qorshayntiisa. Dhar ilmo ayay dalbatay, qalabka carruurta lagu qaada ayay soo iibsatay, waxayna ballan dhakhtar qabsatay 10-kii February. Sidoo kale xafladda aqoonsiga jinsiga ilmaha ayay diyaarinaysay, waxayna samaysay boorar dahab iyo dhaldhalaal leh oo ay ku qortay "Hambalyo, waxaad noqon doontaa aabe", iyadoo duldhigtay sawir ultrasound ah. Saaxiibadeed waxay sheegeen inaanay marnaba arag iyadoo sidaa u faraxsan, laakiin farxaddaasi waxay ahayd bilowga musiibada ku soo fool leh. Dhinaca kale, warqadaha rasmiga ah ee ninkaan soo sheegnay ee Matthew Fowell waxay muujinayeen muuqaalka nin noloshu ay isugu toosan tahay, sida inuu xaaskiisa Michelle guursaday 2013-kii, aabba saddex carruura haystana uu yahay, islamarkaana ah sarkaal baaritaan oo sharaf iyo sumcad leh oo ka tirsan Stoughton Police Department. Wuxuu booliiska ku biiray 2012-kii, wuxuuna si dhaqsil uga mid noqday macallimiinta Police Explorers. Waa isla barnaamijka Sandra ay ku soo biirtay markii ay 14 sano jirka ahay, xilligaa oo Matthew uu ahaa 26 sano jir. Laakiin muuqaalkan quruxda badan ee uu haysto waxaa hoostiisa ku jiray sir aad u madow. Sida baaritaanada dambe ay sheegeen, xiriirka aadka u foolxun ee ula lahaa Sandra wuxuu soo bilowday markii ay 15 sano jirka ahay, halka Matthew uu 27 sano jir ahaa. Waa nin qaangaar ah oo leh xukun, darajo iyo awood dhammaystiran, wuxuuna u adeegsaday xirfadiisa iyo aqoontiisa weliba inuu si tartiiba u maamulo, islamarkaana uu ku tacadiyo. Si buuxda ayuu u fahamsanaa nuglaanshaheeda, gaar ahaan baahida ay u qabta daryeel, kalgacal iyo ogolaansho rag. Taana waxa uu u bedelay inuu ku xukumo. Fariimaha teleefoonadooda laga helay waxay muujinayeen xiriir madow oo 8 sano soo socday. Matthew wuxuu xakamayn jiray Sandra mar walba, wuxuu xasuusin jiray kelinimadii ay soo martay, wuxuuna uga dhigi jiray inay isaga u xirnaato. Markay u baahan tahay inay qof la hadasho, isaga ayay ka amar qaadan jirtay. Arrintanna lama dhihi kara jacayl ee waxay ahayd nidaam uu ku wiiqayo, maadaama uu garanayo halka laga burburin karo oo ay daciif ka tahay. Laakiin arrinta ugu naxdinta badan waxay soo baxday kadib geerideedii. Baaritaanka gudaha ee la bilaabay ayaa daha ka qaaday wax xitaa ka nixiyey saraakiishii muddada dheer soo shaqaynayay. Saddex sarkaal oo Stoughton ka tirsan.
Ayaa sanado badan si khaldan uga faa'iidaysanaya Sandra, iyada oo ah gabar xilligii qaangaarnimada ku jirta. Matthew Fowell, walaalkii mataanaha ay ahaayeen William Fowell, iyo saaxiibkiis Roberto Deville oo ahaa ku-xigeenkii hore ee booliiska, sidoo kalena ahaa ninkii bilaabay islamarkaana maamulayay barnaamijka Explorers weliba muddo aad u dheer. Qaabka loo isticmaalay Sandra waxay ahayd mid laga yaabo in xitaa maqalkeeda aad ku xanuunsato. Saraakiishani waxay haysteen marin buuxa oo ay ugu tagaan gabadhan nugul, iyagoo adeegsanaya magaca barnaamij loogu talagalay in loogu hagar baxo dhallinyarada doonayaan inay bartaan laamaha amniga. Kaa beddelkeeda waxay u adeegsadeen awooddooda, jirkooda, si ay u hirgeliyaan xaalado ka baxsan xadka, weliba sanado badan oo xiriir ah. Xitaa William wuxuu ku dadaalay in Sandra uu u gudbiyo saraakiil kale, isagoo ula dhaqmayay sidii hanti la isu gudbin karo. Hal sarkaal oo ka tirsan Arlington Police Department oo la yidhaahdo Joshua Hill ayaa isagana lagu soo daray baaritaanka. Qaybta ugu argagax badanna waxay ahayd ka qaybgalka Robert Devine, oo arrintani aysan u ahaynba fadeexadiisii ugu horreysay. Sanadii 2014-kii, sawirro aad u foolxun oo muujinayay Robert Devine iyo haweeney uu xiriir la lahaa ayaa loo soo diray xubnaha booliiska iyo xitaa xaasaskooda. Cawaaqibka keliya ee ninka uu wajahay waxay ahayd in laga dejiyey xilkii ku-xigeenka taliyaha oo loo raray jagataa ka hoosaysa. Shaqadiisi waa uu haystay, awooddiisiina waa uu haystay, marinkii barnaamijyadana weli gacanta ayuu ku hayay, wuxuuna sii watay inuu booskiisa si xun u adeegsado. Taliska booliiska Stoughton hore ayuu u ogaa in mushkilada ay jiraan, weliba waxa uu ogaa in waxaan caadi ahayn ay halkaa ka dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, wax micno leh oo joojinah ma aysan qaban. Markii ay saaxiibteed wacday booliiska January 2021-kii si ay ugu sheegto in Matthew Fowell oo xiriir sharci darra ah la lahaa Sandra, weliba xiriir ay ku jiraan falalaan habboonayn, sarkaalkii wicitaankaa qabtay warbixinta ma uusan qorinba. Halkii shaqada uu qaban lahaa taa beddelkeeda waxa uu warkii si toosa ugu gudbiyey Matthew, isagoo ugu daray degniin. Matthewna wuxuu ku amray inuu aamuso oo arrintan uusan sheegin, taana waa uu ku ogolaaday. Tani waxay ahayd dabinka iyo aamusnaanta booliiska ka dhex jiray, oo ah in la qariyo tacadiyada ay geysanayaan maadaama ay isku uniform yihiin. Wax walba waxay isbedeleen 28-kii Disembar 2020-kii, oo ahayd maalintii Sandra ay ku dhawaaqda uurkeeda. Fariimaha laga helay taleefanada Sandra iyo Matthew oo FBI du ay si qoto dheer u soo bandhigtay waxay muujinayeen sheeko cabsigelin leh. Sandra uurkan si ula kaca ayay u qorshaysay. Tan iyo Oktoobar 2022-kii ayay soo bilowday in Matthew ay ka dalbato in guriga uu yimaado xilliyo gaar ah, kuwa oo muhiim u ahaa uur qaadisteeda. Weliba ehelkeedu waxa ay sheegeen inay aad u jeclayd noqoshada hooyo, oo ay familkeeda ku tiri, "Taasi waa riyadeyda ugu weyn." Matthew oo mar si toosa ula hadlayana waxa uu u muuqday inuu ku raacsan yahay qorshahan. Waxaa laga yaabaa inuusan aaminsanayn run ahaanshaha hadalkeeda ama uusan ka fikirin khatarta ka dhalan karta, laakiin markii Sandra ay usoo dirtay sawiradii uurka, isbeddel dhab ah ayaa ku dhacay. Jawaabtiisuna waxay noqotay mid deg deg ah oo qallafsan. Waxa uu yidhi, "Waxaad u dhaqmaysaa sida qof aan caafimaad qabin. Maxay tahay sababta aad ficiladan u samaynaysid?" Sandra iyadoona si lama filaan ay ugu jawaabtay, waxay tiri, "Waad caraysan tahay, maxaa yeelay xaaskaagu Febraayo ayay dhalaysaa, aniguna Sebteembar ayaan ku beeganahay, mana garanaysid sidii aad noo kala hagaajin lahayd." Waxay si buuxda u fahamsanayd nuxurka hadalka, waayo xaaska Matthew, Michelle, waxay lahayd uur, dhalashadooduna waxay ku beegneed 2 bilood kadib, halka ilmaha Sandra caloosheeda ku jiray la filayey in 7 bilood kadib ay dhasho. Sidaa darteed xiriirkaa qarsoodiga ah inuu halkaa ku dhammaan kara waa ay fahamsanayd. Sumcaddiisa, shaqadiisa, guurkiisa iyo wax walbana khatar ayay ku jireen. Markan caradiisu cirka ayay isku shareertay. Markii saaxiibka Andra ay booliiska soo wacday, Matthew waxa uu qoray fariin culayskeeda iyo caradeeda laga dareemayay, isagoo odhanaya, "Ma garanaysid waxa aad samaynaysid waxa uu yahay." Intaa kadibna xaaladdu waxay isku beddeshay rabshad joogto ah. Saddex qof oo saaxiib la ahaa Sandra ayaa FBI da u sheegay in Matthew uu si xadka ka baxsan u garaaci jira Sandra ka hor dhimashadeedii. Sandra dhirirkeedu waxa uu ahaa 4.5, halka Matthew uu ahaa 6.4, taasoo ka dhigan inuu aad uga xoog badnaa, weliba aan lala barbardhigi karin. 10 maalmood ka hor maalintii ay dhimatay ayuu dhulka ku tuuray Sandra kadib markii ay la wadaagtay sawiradii ultrasoundka. Isaga oo ku qaylinaya ayuu ku yidhi, "Ilmahan anigu ma dhalay, wax dan ahna kaama lihi adiga." Saaxiibadeed waxay sheegeen in rabshadaasi ay ahayd mid wakhtigii ugu dambeeyeyba soo xoogaysanaysa, laakiin waxa xigay ayaa ahaa shar xisaabsan oo dhammaystir. 24-kii January 2021-kii, 8 maalmood oo keliya ka hor dhimashadii Sandra, dhaqankii Matthew si lama filaan ayuu isku bedelay. Cadhadii waa ay dhammaatay, hanjabaadiina waa ay istaagtay. Wuxuu bilaabay inuu si wanaagsan uga jawaabo fariimihii la xiriira uurka. Xitaa wuxuu soo jeediyey inay ka wada hadli karaan in magaca cunuga uu qaadan karo, islamarkaana shahaadada dhalashada uu saxiixi doono. Intaa kadibna waxa uu qaaday tallaabadii xigtay. Sandra wuxuu soo xasuusiyey ballan ay horey ugu qabatay oo ahayd furaha gurigeeda. Bishii hore ee Oktoobar ayuu ka diiday, isagoo odhanaya in furaha adii dhiibto waa fikrad xun, laakiin si lama filaana markan isaga ayaa doonayay. Diiwaanadu waxay muujinayeen in toddobaadka uu samaysta nuqul furo ah. Sidoo kale wuxuu codsaday furaha elektarooniga ah ee laga soo gelaya dhismaha Cottonwoods, isagoo si gaara u weydiiyey in koodhku uu yahay mid guud iyo inuu mid gaara yahay. Sandra waxay saaxiibteed u qortay farriin walaac uu ka muuqdo. Waxay tidhi, "Wuu isoo booqday, balse inta uusan imaanin ka hor ayuu ugu yidhi, haddii si qarsoodi ah haddii siisa furaha, waan iman doonaa, ilmahana waan arki doonaa." Intaa kadibna markii uu yimid waxa uu eegabay tiri armaajada, kadibna musqusha, mana garanaya sababta. Mar kale ayay farriin u qortay. Waxay tidhi, "Xalay albaabka armaajada ayuu furay, intaa kadibna waxa uu galay oo uu eegay musqusha. Aad ayaan ula yaabanahay. Waxaan u malaynayaa," bay tiri, "inuu wax ka raadinayay." Matthew arrintan nabadgelyo uma samaynaynin ee qorshe ayuu ka damacsanaa. Wuxuu sahminayey sidii uu u diyaarin lahaa muuqaalka musqusha, armaajada, qolalka iyo dhismaha.
Wax walba muhiim ayay u ahaayeen, sababtuna waxay ahayd inuu doonayey in dhimashada Sandra loo arko in iyadu ay isdishay. Intaa kadib waxa uu sugay wakhtigii ugu habboonaa. Sandra waxay 1dii February 2021kii ku soo toostay qorshayaal cad. Waxay lahayd ballan u qorshaysneed 10ka bishaas. Waxay la xiriirtay sawirqaado ay u diyaarinayso sawirrada ilmaha marka uu dhasho, waxayna ku jirta diyaarinta xafladda. Galankii dambe waxay internetka ka raadisay xog ku saabsan uurka iyo noocyada alaabta ilmaha. Waxay u muuqanaysay inay dhisayso nolosha ilmaheeda, laakiin ah nolol aanay marnaba gaari doonin. Kaamiradaha amniga ee Canton Woods waxay muujinayeen dhaqankeeda maalinlaha ah. Abbaara 5tii galabnimo ay soo qaadatay dalab delivery ahaa oo yaalay hoolka hoose. 5tii iyo 46 daqiiqo ayay dibadda u soo baxday si ay barafka uga qaada gaarigeeda. Habeenka duufaan aad u xoogan ayaa socotay, taasoo loo saadaalinayay in baraf aad u fara badan uu di'i doono oo maalmo dadka guryaha ku xiri doona. Sandra waa ay ogeyd arrintan, waxayna diyaarinaysay in haddii loo baahda ay safri karto marka duufaantu ay dhaafto. 5tii iyo 53 daqiiqo oo galabnimo ayay ku soo laabatay gurigeeda. Sida kaamiradeedan kaga muuqata, gacanteeda waxaa ku jira burushkii ay gaariga barafka uga soo xaaqday. Taasina waxay noqotay markii ugu dambaysay ee kaamirada amnigu ay qabatay iyada oo nool. Dhinac kale, isla habeenka ay xaaskii Matthew, Michelle, ay foolanaysa, waxaana la filayey inay dhashaan ilmaheedii saddexaad. Taasi waxay Matthew siisay caddayn aad u adag, waayo waxa uu sheegan karay in isbitaalka uu ku sugnaa oo marnaba goob kale uusan tegin. Saa darteed ma jirin cid ka shakii lahay. Matthew 9kii fiidnimo ayuu fariin u soo diray Sandra oo uu leeyahay: "Ma imaan karaa wax yar kadib?" 9kii iyo 14 daqiiqo kaamiradaha dhismaha ayaa duubtay nin jaakad madow iyo maaskara wata oo soo gelaya Canton Woods. Markhaatiyaal badan oo FBI da la hadlana waxay sheegeen in Matthew aanu jeclayn xirashada maaskarada, gaar ahaan intii lagu guda jiray xilligii COVID, marka laga reebay xilliga shaqada uu ku jiro. Haddana habeenkan si buuxda ayuu wejiga u soo qarsaday, maadaama uu doonayo inaan la aqoonsan. Waxa uu haysta furaha guriga, sidoo kale waxuu haysta koodhka lagu gala dhismaha, wuxuuna si buuxda u garanayay qaabka guriga uu dhisan yahay. 9kii iyo 40 daqiiqo oo fiidnimo, xogta caafimaadka ee iPhone-ka Sandra waxay diiwaan gelisay dhaqdhaqaaqeedii ugu dambeeyey oo ahaa 8 tillaabo oo keliya. Telefoonkeedana waxaa laga helay meel 12 fiid u jirta halka gacanteeda ay ku jirtay. 9kii iyo 43 daqiiqo oo fiidnimo, ninkii jaakadda madow watay ayaa ka soo baxay dhismaha. Subaxdii Khamiista, 4tii February, waxaa yimid sarkaal ka tirsan Canton Police kadib markii uu soo gaaray wicitaan welfare check ah. Sarkaalku waxa uu Sandra ka helay qolkeeda jiifka. Xaalad murugal ayay ku jirtay, si gaar ah meel aad u hooseysa ayaa lagu riday. Goobta waxaa loo diyaariyey sida inay iyadu isdishay. Waxaa la qiyaasay inay geeriyootay ku dhowaad 3 maalmood ka hor. Sarkaalkii iyo laba kale oo la socday waxay sheegeen inaanay arag wax calaamad ah oo muujinaya dagaal ama iska caabin. Guriga wasakh iyo rafaad fara badan ayaa ka muuqday, balse alaabtii muhiimka ah waxay u muuqdeen inay yaalaan meelihii loogu talagalay. Ma jirin wax qaybta dambe ka soo dhacay, mana jirin ficilo derbiyada ka muuqday iyo sidoo kale calaamado jiiditaan ah. Kormeer kooban kadib, hal gabagaba ayaa la gaaray oo ah in Sandra ay geeriyootay, weliba iyadoo isdhishay. Meydkeedii waxaa qaaday xafiiska baaraha meydadka. Bishii May 2021kii, dhakhtarka baariska meydadka wuxuu ku dhawaaqay natiijadii ugu adkay sababta geerideeda. Wuxuu ku sheegay in iyadoo ay isdhishay. Kiiskiina sidaa ayaa lagu xiray, laakiin qoyska Sandra kelmad hadalkaa ka mida ma rumaysan. Markii ehelkeedu ay bilaabeen nadiifinta gurigeedii maalmo kadib, waxay heleen dhar qoyan oo weli ku jira mashiinka dharka iyo kuwo kale oo ku jira qallajiyaha. Alaabo fara badan oo aan la furin ayaa laga helay miisaska. Xirmooyin cusub oo Sandra ay u soo iibsatay ilmaheeda ayaa maalinba maalinta ka dambaysa imanayay. Kaara yaryar, dhar carruureed, stroller cusub aan weli la furin iyo agabyo kale oo daryeelka dhallaanka ah ayaa iska soo daba dhacay, kuwaasoo muujinaya in gabadhu ay dalbatay. Sidoo kale waxay heleen boor ay ku daabacan tahay farriin ah "Hambalyo, adiga ayaa aabba noqonaya", oo ultrasound-kii ilmahana uu ku dheggan yahay. Dabcan gurigaa ma lahayn qof qorshaynaya inuu isdilo, ee waxay ahayd hooyo uur leh oo dhisaysa mustaqbalka nolosheeda iyo tan carruurteeda. Silsiladii ay aadka u jeclayd oo ahayd silsilad dahab ah ayaa ku hoos jirtay meeshii laga helay meydkeeda. Silsiladdu kama jebin meelaha caadiga ah ee laga xiro, ee waxay ka go'day bartamaha, waxaana ku dhex jiray duub timaha Sandra oo aad u badan. Qoyskeedu waxay arrintan si cad ugu gudbiyeen booliiska, waxayna u sheegeen sida Sandra ay ugu faraxsanaan jirtay uurkeeda iyo siday uga shaqayn jirtay riyadeeda ah inay hooyo noqoto. Waxayna caddeeyeen intan aysan ahayn doorashadeeda, macnaha inaysan isdilin. Laakiin jawaabtii booliiska weli isma bedelin. Gabagabadii hore ay mar kale ku adkaysteen, mana muuqanin doonis ah in kiiska dib u eegis lagu sameeyo. Baaritaankii horena waxaa sameeyey booliiska gobolka Massachusetts. Waxa ay la hadleen qoyskeeda, saaxiibadeed iyo shaqaalihii ay la shaqaynaysay. Dhammaanna hal magac ayay tilmaameen: waa hal qof oo keliya oo xiriir toosa la lahaa Sandra markii ay geeriyoonaysa. Baaritaanada kadib, dhammaan dadku waxay faraha ku fiiqeen hal magac oo ah Detective Matthew Fowle. Waa ninka Sandra ay u aqoonsatay inuu yahay aabbaha ilmaheeda. Matthew waa uu qirtay in xiriir aan habboonayn uu la lahaa Sandra, balse qisadiisa si taxadar leh ayuu u talay, macnaha si qurux badan ayuu u qaabaysta hadalkiisa. Waxa uu sheegay inay dib u midoobeen bilihii u dambeeyey kadib habeen ay aad u cabeen, islamarkaana hal ilaa laba jeer ay isku tageen, Balse wakhtigaa uusan ogaan karin inuu yahay aabbaha ilmaha. Wuxuu ku adkaystay in muddooyinkii dambe uu isaga fogaanaya Sandra, xitaa maalintii u dambaysay uu u tegey isaga oo doonaya in si rasmi ah uu xiriirka u jaro. Waxa uu sheegay in dood adag ay dhex martay, islamarkaana ay aad u murugootay, balse wuxuu ku adkaystay inay noolay markii uu guriga ka baxay. Sheekadan godad aad u waaweyn ayay lahay, balse saraakiisha kale waxay rabeen inay rumaystaan, waayo Matthew waxa uu ahaa saaxiibkood, sarkaal la qiimeeyo, islamarkaana sumcad leh. Inuu yahay qofka dilay haweeney uur leh wax aan maskaxdooda ka dhaadhici karin ayay ahay. Sidaa darteed waxay doorteen in fikirkaaba aysan qaadanin. Bishii Maars 2021-kii, Matthew waxaa laga dalbaday inuu soo wareejiyey labada telefoon, kan shaqada iyo kan ugaarka ah, si xog looga baaro. Telefoonada waxaa qaatay Trooper Nicholas Green oo markii dambe ku lug yeesha kiiska Karen Read. Waxaa lagu sheegay inaan laga helin xogtii la rabay. Gorino waxa uu hayay telefoonka Matthew weliba muddo dhowr bilood ah. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay inuusan helin hal fariin oo dhex martay Matthew iyo Sandra. In yar kadib, khabiir federaal ah oo dhanka dijitaalka ah ayaa soo saaray in ka badan 32,000 oo fariimood oo dhex maray Matthew iyo Sandra sanadkii ka horreeyay dhimashadeeda. Waa 32,000 oo fariimood oo baarihii hore Guarino uu sheegay inuusan helin. Waa arrin keentay in FBI-du ay si buuxda u aaminto in baaritaanka maxalliga ah uu ku dhacay musuq, isdabamarin iyo in sarkaal sumcaddiisa la ilaalinayay. Sidaa darteed FBI-du waxay gacanta ku dhigta kiiskii, waxayna dib eegis ku sameeyeen dhakhtarkii meydka iyagoo adeegsanaya laba khabiir oo madax bannaan. Qoyska Sandra horaantii ayay u kiraysteen dhakhtar forensiga oo caan ah oo la yidhaahdo Dr Michael Bain, kaasoo markii uu baaray sawiradii iyo diiwaanadii autopsy-ga soo gabagabeeyey in Sandra aanay isdilin, balse la ceejiyey, weliba si ula kac ah loo dilay. Labadii khabiir ee FBI-da la shaqaynayay labadooduba taa ayay ku raaceen oo ah inay tahay dil, islamarkaana la sameeyey isdabamarin loogu talagalay in loo okeysiiyey inay gabadhu isdishay. Silsiladii jabneed ee qoorteeda ku xirnayd, timihii ku dhex jira silsiladda iyo calaamadaha la dagaalanka dhammaantood waxay muujinayeen qof xoog leh inuu ka dambeeyey falkan. Waxaana cad in shakhsigaasi uu ahaa qof si fiican u garanaya sida loo abuuro muuqaal been abuur ah, gaar ahaan in qofku uu isdilay. FBI-du waxay soo bandhigtay qiyaas cad. Waxay dhaheen Matthew Fowle waxa uu doortay wakhtiga ugu habboon oo ah habeenkii xaaskiisa ay umulaysay, taasoo siinaysa caddayn buuxda. Duufaanta barafka ee habeenkaa ku habsatay Massachusetts waxay siisa, bay dhaheen, fursad kale, sababta oo ah maalmo ayay qaadatay in la hela meydka, taasoo dhaawacday caddayntii jirka. Toddobaad ka hor waxa uu samaystay oo uu gacanta ku dhigay furo uu leeyahay guriga Sandra. Waxa uu baaray qolalka, wuxuuna qorsheeyey goobta sida qof tababar sare u leh oo garanaya waxyaabaha la baari doono iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay in la qariyo. Saddexda sarkaal ee Stone Police Department waa Matthew Fowle, walaalkii mataaraha ay ahaayeen William Fowle iyo Roberta Devine, oo dhammaantood kiiskan ku lug lahaa, waa ay iscasileen kadib baaritaankii gudaha, waxaana la qaaday tallaabo lagu diiwaan bixinayo inaysan mar dambe ka shaqayn karin meel kale oo booliis ah. Si kastaba ha ahaatee, gobolku kama qaadin dacwad ku saabsan awood ku takrifal iyo xadgudubyo kale ah, iyagoo ku doodaya in caddayntu ay aad u yar tahay, inkastoo ay jireen goobjoogayaal diyaar u ahaa markhaati fur. Keliya dacwadii dilka ayaa istaagtay, laakiin nasiib darrada ugu weyn weliba lama gaarin. Juun 2025-kii, natiijooyinkii DNA da ayaa la helay, kuwa oo si buuxda u bedelay fahamkii guud ee kiiskan. Waxaa soo baxay xaqiiqooyin naxdin leh oo ah Matthew Fowle maba ahayn aabbaha ilmaha Sandra ee uurka ku siday. Haa, waa sida aad maqasheen. Ninkii dilay Sandra si uu sirtiisa u qariyo, noloshiisa, guurkiisa iyo sumcaddiisana uu u badbaadiyo, ma ahayn aabbaha ilmaha hooyada uu dilay uurkeeda ku jiray. Waxa uu sameeyey dembigii ugu xumaa isaga oo ka duulaya cabsi, khalad iyo malaawaal isagu uu abuuray. Sandra waxay dhimatay iyadoo difaacaysa run ay aaminsanay. Matthewna waxa uu dilay si uu ilaaliyo run isagu uu ka baqay. Natiijada DNA-du waxay kiiska gelisay murugo kale oo cusub. Sandra waxay ku adkaysatay in Matthew uu yahay aabbaha, waxayna u diyaarisay mustaqbal ku salaysan arrinta. Waxay dalbatay lacagtii ilmaha, waxayna diyaarisay boodhkii oo ay ku qortay "Hambalyo, aabbo ayaad noqonaysa." Waxay u diyaargarowday nolol labadooduba ay ku wada jiraan. Rumaysnaanta ay arrintaa rumaysan tahay waxay ahayd mid buuxda oo aan leexleexad lahayn. Matthew isaguna taa ayuu aaminsanaa, ama waxaa laga yaabaa inuu ka cabsaday in runta la ogaado. Siday doontaba ha ahaatee, fikirkiisa iyo ficilka uu sameeyey waxay noqdeen laba kala duwan. Hadda Matthew Fowle wuxuu wajahayaa dacwad federaal oo dheeraad ah, taasoo la xiriirta ilmihii uurka ku jiray oo ahaa ilmo xitaa isagu uusan dhalay. Dacwadiisa rasmiga ah waxaa la filayaa inay furanto Oktoobar 2026-ka, waxaana dacwadoogayaasha federaalka loo qabtay ilaa Janawari 2026-ka si ay u go'aamiyaan in lagu dalban karo ciqaabta dilka. Murugta ugu daran waxa ay tahay, Matthew intuusan falkan geysan ka hor haddii uu dalban lahaa tijaabo aabbanimo, haddii uu wajahi lahaa runta halkii uu ka carari lahaa, maanta Sandra waa ay noolaan lahayd. Ilmaha aabbihii dhabtaah aan la aqoonna wuxuu ahaan lahaa 4 sano jir. Laakiin halkii noloshu ay sii socon lahayd, labadoodiiba isaga ayaa adduunka ka diray nin aan awood u lahayn inuu runta wajaho, nin kibray oo naftiisa ka hormarinaya cid kasta. Kiiska Sandra wuxuu iftiimiyey burburka dhex jiray hay-adaha ammaanka ee Norfolk County. Baaritaan uu sameeyey The Marshall Project horaantii 2024-kii wuxuu soo bandhigay taariikh dheer oo fadeexado iyo ku takrifal awoodeed ah oo la xiriira barnaamijyada Explore ee guud ahaan booliiska dalka. Inta badan saraakiishii lagu soo eedeeyey xadgudubyada ma aysan wajihin dacwad culus. Xitaa kuwa la xukumay qaarkood waxay heleen ciqaab fudud, sida isbuucyo xabsi ah halkii sanada lagu xukumi lahaa. Warqadaha ka yimid Stone Police Department waxay muujinayeen barnaamij maamul la'aan ku shaqeeya oo aan lahayn kormeer amni.
Ama sharci dhab ah. Sidaa daraaddeed barnaamijkii Explorer gebi ahaantiiba waa la xiray, balse taasi waxba kama bedelayso murugada ay ku sugan yihiin qoyskii Sandra. Dhammaadka kiiska waxaa soo baxday dhacdo kale oo ah kiiskii Karen Read oo muuqaalka gudihiisa aan ku soo sheegay, kiiska oo soo kordhiyey xasaradda. Ku dhowaad sanad kadib dhimashadii Sandra, sarkaalka BPD ee John O'Keefe ayaa meydkiisa laga helay baraf, waxaana lagu eedeeyey saaxiibtiis Karen Read. Isagana dacwadiisii si fudud ayaa loo soo gabagabeeyey. Difaaciisu wuxuu ku dooday in ay jirto iskuday ballaaran oo saraakiil ay ku sameeyeen in arrintan ay daboolaan, islamarkaana eeddii la wareejiyey si loo ilaaliyo qofkii dhabtahaa ee falkaa geesta. Waxaa jiray isku dhafnaan shakhsiyadeed oo aad u badan, taasoo u dhexaysay baaritaanadii kiiskii Sandra iyo kiiska O'Keefe. Laba sarkaal oo 50 ka tirsaneed iyo saddex sarkaal oo state police ah ayaa dhammaantood gaaray go'aan isku mid ah oo ah in dhimashadii Sandra aysan ahayn dil. Gunaanadkii khaldanaa ee hore, khaladaadkii isdabajooggaha iyo ilaalinta xubnaha gudaha waxay kiiskan ka dhigeen mid muujinaya sida hal qof oo haysta awood booliis oo u burburin kara nolol, qoys iyo xitaa nidaamka cadaaladda. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada. Muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada u share garee si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dido ayoo idin leh amaana Allah.